Ganacsato ku hanti beeshay ilaa afar dab oo sanadkan gudihiisa ka kacay suuqa Bakaaraha, kuwaasi oo ugu waxyeelo badnaa mid waqti habeennimo ah 27-kii bishan Febraayo ee sanadkan gubay ilaa 1500 oo meheradood oo ah kuwa lagu gado dharka iyo maacuunta, ayaa haddana toddobaadkan mar kale la arkay goobo ganacsi oo gubanaya isla waqti habeennimo. Dabkan u dambeeyey oo qabsaday qayb ka mid a suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta Khaliifa, waxaa shaqaynayay ganacsigii oo horo dabka u gubay, taasi oo dhiirigelin u noqon karta ganacsatada cusub ee hadda dabku saameeyey. Dukaamada dib u shaqaynaya qaarkood waxay ku waayeen hanti ka badan $30,000, haddana weli waxay qabaan rajo ah inay soo saaraan in ka badan inta la waayey.
Alaabta iga gubata qiyaasaan markaan lacag ahaan aan u xisaabiyo waa adiga 30 ama 25 ama 28 ugu yaraan, qiyaasta meelahaas 28,000 oo doolar. Annaga waxaa waaye dadaal badan aan suubinay, horena waxyaalo badan aan nooga soo gubtay. Tan kow nooma aha, gubashadii horaan ku jirnay, tanna waa midii kaloo labaad. Sidii marka tii hore fikraddii aan ku aasaasnay aan tanna u fakarnay inaan dib ugu aasaasno, dadaal dheerna u suubinay.
Ganacsatada hadda dib uga soo kabatay dabkaasi waxay filan karaan dab kale, maadaama aan si saxa weli loo helin xalka laga guulaysan karo dabka. Sidaasoo ay tahayna ismay dhiibin ganacsatadani.
Meeshaan Khaliifaha laba dukaan ku lahayn, hal dukaan anoo gubtay, kan kaletana wax yar gubtay. Alaabta badan inta badan laga badbaadiyey. Wallahi markuu dabka dhacay iyo markuu oo suuqaba oo fiicnaaba marna mayna jibin, maxaa yeelay dabkan waa wax qadar oo Ilaah subxaana wa tacaala oo keenay. Lacagtaan hantida u jeedina wax oo dibadda laga keena maaha, lacag oo Bakaar laga abuuro waay, dadaal fara badan oo la sameeyey waa.
Dabka xaggaas sare ka yimid horta, koodiis hore dhinacaas kore ka yimid. Annagana koley waa ka maqneen, xaafadheenaan joognay markaas oo xilli dambe oo habeena ahayd, waana jiifnay. Waardiya meelaha joogo saas la ajligeeda taleefana noola soo wacay, naloo soo sheegay. Taleefonna waa ku kici diidnay, sawaxan badanaan ku kacnay iyo dadkii xaafadda isku soo baxay.
Dabka meel ka mida suuqan qabsada waxa uu si sahlan ugu fidi karaa qaybaha kale, waxaase hadda socda qorshe jid loogu banaynayo meheradaha ganacsiga dhexdooda si gurmad iyo badbaado ay helaan meheradaha gubta.
Ilaa afar dab oo isku xiga oo ugu dambeeyey mid dhacay 7dii bishan ayaa suuqan Bakaaraha qabsaday, kaasi oo marar kala duwan khasaare u geystay ku dhowaad 1500 oo ah ganacsi kala duwan. Balse sidaad warbixinta ku arkayseen, ganacsado badan oo xoolahoodii ama hantidooda kaga baabaday dabkaasi hore way ka soo kabtay, taasi oo farriin u noqonaysa hal adeegnimo ay leeyihiin ganacsatada qaar ku ganacsada suuqan Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo iyagoo aan isdhibin khasaare kasta oo soo gaaray. Cumar Serbiya, Goobjoog, Muqdisho.